Xisbiyada Qaran ayaa soo dhaweysay qodobadii kasoo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo laga soo saaray qodobo 15 ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in madashu ay soo dhaweyneyso heshiiska laga gaaray qaabka ay u dhacayso doorashada dalka, islamarkaana ay ku baaqayso in laga qeybgeliyo saamileyda siyaasadda dalka guddiga doorashooyinka ee la magacaabayo. Sidoo kale madasha waxay ku baaqday in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana kormeerayaal caalami ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobolada waqooyi ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan maamul goboleedyada. Madashu waxa ay muujisay cabashadeeda ku aadan welwelka ay ka qabto in gobolada waqooyi oo doorashadooda ay maamuleyso dowladda federaalka Muqdishona ka dhacaysa in aad wax laysku dabamariyo, iyadoo ku baaqday in la helo goobjoogayaal caalami ah oo arrintaas kor kala socda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegto kusoo magacaabay. Waxa uu madaxweynaha uu alle uga baryay ra-iisul wasaaraha cusub inuu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligan kala guurka ah oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto waqtigeeda. Madaxtooyada maamulka Jubbaland war-saxaafeed laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha ugu baaqayaan inay gacan ka siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaala si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu shaqadiisa uga soo dhalaalo sida ugu wanaagsan. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo uu sheegay inuu yahay nin muddo uu yaqaanay kuna bartay dadnimo iyo wanaag, wuxuuna alle uga baryay inuu la garab galo xilka iyo mas-uuliyadda Soomaaliya ee u qaaday ama uu u qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ra-iisul wasaaraha cusub uu ku soo-aaday xilli adag xasaasi ah oo ay maalmo kooban ka harsan tahay muddoxileedka dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna heshiiyey hanaankii doorashada heer federaal. Sidoo kale waxa uu sheegay ama ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in waqti badan uusan u haynin xilligan kala guurka ah, islamarkaana uu sheegay inuu heli karo fursad uu ku reebo raad togan iyo sidoo kale taariikh tolmoon, sidoo hadalku dhigay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka rabo inuu hormud u noqdo ololihiisa doorashada, inta kalena ay ka rabto inay dhexdhexaad markaasi ka noqoto xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxqabad buuxana laga doonayo, taasna laga rabo inuu ra-iisul wasaaraha cusub uu la yimaado. Inkastoo xilka qaran uu yahay ee la magacaabay, haddana waxaad matashaa dad miisaankoodii siyaasadeed maqan yahay iyo deegaan dhibaataysan, ayuu yidhi. Taasina waxay kaga baahan tahay inaad muuqaalka ra-iisul wasaare iyo matalaa siyaasadeed yeelato, kala feejignaato inaad asxaabtaada iyo dadkaada ka cararto si aadan biri cidlo ugu soo dhicin, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dowladda hogaamiyo. Waxaana weli jirto falcelin kala duwan oo ay markaasi aragtidooda ku cabirayaan mowqifkooda ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub oo xalay magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib saacad markii lasoo gabagabeeyey shirkii la xiriiray arrimaha doorashada ee wadatashiga u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo, madaxda shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haddaba maxay yihiin caqabadaha horyaala wasiirka koowaad ee xukuumadda ee magacaaban ee xalay uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ra-iisul wasaaraha waddanka u magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Maxamed oo ah 57 sano jir ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqeynayay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta ee Soomaaliya, iyadoo uu xoogga saarayay arrimaha ambaqaadka dadaalada dowlad dhisidda, waxaana uu la shaqeey jiray si wadajira qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan mashruuca lagu dhiso dowladaha hoose. Dad badan ayaa isweydiinaya caqabadaha horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Iyadoo ay jirto in ra-iisul wasaarihii hore ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo uu dalka ku jiro kala guur siyaasadeed. Waxa uu dalka ka jira xilli lagu wada in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban oo maalintii shalay ahayd ay ku heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah fulinta doorasho dadban oo laga rabo in ra-iisul wasaare Roble uu fuliyo, isagoo sidoo kale lagu wado haddii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan inuu soo dhiso xukuumadda cusub. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya islamarkaana aada u yaqaana ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in waxyaabaha laga rabo inuu fuliyo inay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, isagoo sidoo kale xusay in ra-iisul wasaaraha cusub uu yahay nin wax badan kala socda arrimaha Soomaaliya. Waxa uu intaasu ku daray in ra-iisul wasaaraha cusub sidoo kale looga fadhiyo inuu isku keeno dhinacyada ku kala irdhoobay arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasadda, kuwaas oo si aad kaga soo horjeeda hogaaminta madaxweyne Farmaajo oo ay sheegeen in 3dii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ay dalka ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble waxaa sidoo kale dad badan ay filayaan in uu heli doono kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka, sida uu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Waxaase xusid mudan in laga doonayo muddada kooban ee uu haysto in uu kusoo dhiso xukuumad sii ambaqaada howlaha dalka. Roble waxa uu haystaa 143 maalmood, taas oo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inta ka horeysa in uu fuliyo qodobadii lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay doorashada dadban iyo sidoo kale howlaha kale ee dalka. Qoysaska macalimiintii lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Cadalle, ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno dambiilayaashii ka dambeeyey dilka macalimiinta. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Shalay ay ahayd markii macalimiin dugsi qur-aan ah lagu xasuuqay degmada Cadale ee Shabeellaha Dhexe. Qoysaska ama ehelada macalimiintaas ayaa dalbanaya in cadaaladda la horgeeyo dableedii ama maleeshiyadii ku dambeysay falkaasi. Cadale, Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay in ku dhow ilaa iyo shan macalimiin, waa lix macalimiin oo dugsi qur-aan ah, kuwaasoo la dilay. Sidoo kale ay jiraan dad badan oo ina dhaawacyo kasoo gaaray. Mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Cadale oo la xiriiray Risaala oo ka mid ah nabadoonada halkaasi ku nool ayaa sheegay in ay dalbanayaan in cadaaladda ay wajahaan dadkii falkaasi ka dambeeyay.
Walaalow, ma garanayno sida warar hordhaca ay nagu soo gaarayaan inay ciidaman ay aadeen iyo dad mas-uuliyiin ahaa noola sheegayaa, laakiin annaga mayduugowba kama roonin oo wax wara hadda kama hayno. Dad oo waxay aheeday doqona oo waxay aheeday dacifa oo aan ogeynin dhiigga muslimka wuxuu yahay, oo aanan ogeynin qur-aanka Ilaahay dad akrinaayo waxay aheeday dilka ay dileen ulajeedkiisa aanan ogeynin. Annaga hadda waxay aheeday meeshay ku sugan yihiin ogaashadeeraanba hadda wax danahon kaleynaha aanan ogeynin. Marka waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay howl arrintaas sida ay waxaweeda uu ra-iisul wasaaraheyna, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeyna oo uga hadlay inay wax uga qabtaan ayaan codsanaynaa haddaan nahay shacabkii dadka macalimiinta ahaa ee qur-aanka akrinaayo laga xasuuqay oo deganay degmada Cadal.
Marka idinku qoysaskii ehelada haddaad tihidiin, ilaa hadda maxaa tallaabo oo aad qaadeen?
Walaalow, tillaab qaabaan u qaadno hadda uma jeedno, maxaa yeelay nin wax dilay maxaa yeelay meel kuu roogsan maayo. Haddaad tillaab qaaddo ee adigana dadkii oo masaakiinta ahaay oo macalimiinta ahay oo qur-aanka akrinaya dad lamida adigana aada soo xas.
Maamulka degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen caruur lagala soo goostay meelo ka mid ah deegaanada Puntland, islamarkaana dadkii caruurtaas lagala soo goostay ay dib u celin doonaan. Waxaa faahfaahinta warkaa noo haya Maxamed Bootaan Yuusuf.
Kadib howlgal ay magaalada Cadaado ay ka sameeyeen ciidamada booliska Galmudug ayaa waxay kusoo qabteen tiro caruur ah oo la sheegay in laga soo qafaashay magaalada Qardho oo ka mid ah deegaanada Puntland. Caruurtaana oo tiro ahaan dhan 8 ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan koox ku sugan magaalada Cadaado, kuwaa oo ugu dambeyn si awood ah ciidamada ugu soo qaadeen. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa sheegay in mar hore soo gaartay xogta caruurtaasi la haysto, ha yeeshee ugu dambeyn xog ay heleen kadib ay dadkii haystay kasoo furteen, islamarkaana ay ku wareejiyeen aabbaha dhalay oo ay ka maqnaayeen muddo 2 sano ah. Waxa uu ugu baaqay koox uu sheegay in dadka u yaqaanaan jaamacadda takfiirka, carruurta hooyadoodna ay ka mid tahay, inay joojiyaan carruurta dhuumashada ah dadka ugu soo qaadanayaan. Waxaana uu u mahad celiyay shacabka magaalada Cadaado oo la soo wadaagay carruurtaasi la haystay.
Annaga informationkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay, maadaama ilmihii labadii waalid mid ka midii uu wato, kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadino waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan noqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degan inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe information aan helnay ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayay. Adiga sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odaga waa yeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisi 2 sana raadinaya ayaan wacnay, noo cidna la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdii soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shacabka reer Cadaado informationkaas noo keenay. Intay rabaan ha ahaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saldhigga booliska degmada Cadaado oo sidii ugu habbooneed u manage gareeyey barnaamijkan markaan u keenay lagala soo fakado, halkan lagu qariyo. Specially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yidhahdo jamaacada la yidhahdo Takfiir ay dadku u yaqaaniin, ayaguna magaca kale isku yaqaana. Ilmahan hooyadood waxaa naloo sheegay inay sidaas noqotay. Hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe, Xaawo Daahir, inay jamaacadaas ka mid noqotay oo sababkaas iyadii aabaheeda ilmaha aabaheeda isku waayeen. Jamaacad dad reer Cadaada ka mid ah ayaa ilmahaas meesha ku qarinayay oo jamaacadaas takfiirka ka mid a. Muddo badanaana dacwo badanoo hore nooga timid, cabasho badana dadka deegaanku ka qabay, laakiin intaas waan ka yara gambanayn. Haddii marka sidaan dhacday in inta ilma deegaan laga soo qaado meeshaan lagu qariyo, guryo loo kireeyo, lacagta looga baxsho, hadday sidaas sameeyeen, insha Allahu hadda kabacdi waan ku taxalluqaynaa, maamulkuna waa ka tashanayaa iyo amnigu, go'aan aanan ka qaadanaynaa.
Dalka meelo badan oo ka mid ah ayaa laga soo sheegaa kiisas la xiriira carruur la qafaasha oo jaan iyo ruqba meel ay jiraan aan la sheegi karin, inkastoo laamaha ammaanka mararka qaar howlgalo ay sameeyaan lagu soo furto carruur la afduubtay.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in dhoofinta shidaalka uu hoos u dhacay tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19. Warbixin kasoo baxday waaxda dakliyada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in dhoofinta shidaalka uu hoos u dhacay 62% sababo la xiriira wax dhoofinta ku saabsan cudurka COVID-19, islamarkaana aysan wax badanba xilligan dhoofin dowladda Sacuudiga. Xukuumadda Sacuudiga waxay sidoo kale sheegtay, waa boqortooyada Sacuudiga, waxay sheegtay inay dadaal ugu jirto soo nooleynta dhaqaalaha ee aadka uu saameeyey cudurka COVID-19, iyadoo 62% dhaqaalihii shidaalka ee dalka dibadiisa loo dhoofi jiray Sacuudiga uu ku waayay COVID-19.